Xabiib oo arrimo dhowra ka hadlay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, gabay baa waxuu odhan jiray, sida harag wan weyn laga saaray oo waafi noqon waaye, waa yeelkaba xaajadu marbay weyd ka noqota. Qofku marka uu wax sheegayo inuu su-aal la weydiiyo xaq baa loo leeyahay, laakiin mas-uuliyad baa saarane waxa uu sheegayaa waa inay sax tahay. Dhowr su-aalood oo uu halkan keenaan dul istaagaya. Ta koowaad waxa weeye World Bank reportka uu xildhibaanku xusay. Waxaa halkan ina hor yaalla iyo reportka runtii faraq weyn baa u dhexeeya. Waxaa ina hor yaalla waa miisaaniyaddii qaranka oo dakhli iyo deeq wixii inoo imanayey lagu saleeyey. Reportka World Banku waxa uu darasaa dhaqaalaha guud ee dalka oo ka ballaadhan miisaaniyadda, ganacsigu sida uu yahay, maxaan filaynaa, maxaa waxaa soo dega, balance of paymentkeena waxaa loo yaqaan, arrimo ka ballaadhan miisaaniyadda oo dhaqaalaha guud ee caafimaadka dhaqaalaha ee dalka iyo dunida ayuu darasaa. Dalka Soomaaliyana jasiirad kuma yaallo ee wuxuu qeyb ka yahay dunidaas. Dhaqaale xumo caalami markay jirtana way ina saamaysaa, badhaadho caalami markuu jirana wayna saameeya. Oo dhaqaalaheena guud waxaa saameeya wax badan, xawilaaddaa ka mida. Marka dhaqaalaha dunida hoos u dhaco, lacagaha lasoo diraa way yaraadaan, shacabka waa saamaysaa, maceeshaday saamaysaa, waxaasoo dhan baa jira. Waxaa kaloo saameeya dhaqaalaha duruufaha dalka ka jira oo ay ka mid yihiin abaaraha, fatahaadaha. Marka wax soo saarkii beeruhu uu hoos u dhaco, dhaqaaluhu hoos buu dhacaya. Saasay tahay oo aan labadu laba hadda la isa saaran aanay ahayn. Saasay tahay haddana reportka xildhibaanku xusay wuxuu sheegayaa rajo wanaagsan. Anigu ma arag meesha uu ka sheegaya inuu hoos u dhac ka sheegay, inkastoo ina qusayn batan. Waana idii akhriyaya malaa reportada gaalada ka soo baxuu baryahan aada xildhibaanku u akhriyo, waraaqana ugu dirdiraya. Waa idii akhriyaya reportka wuxuu sheegaya. Wuxuu leeyahay, "Somalia's economic outlook is improving as the effects of these shocks wane." Dhaqaalaha Soomaaliya improvement weyn baa ku socda, inkastoo aafaadka iyo arrimaha abaaruhu ay dhibaato yihiin, laakiin markay kuwaasi meesha ka baxaan improvement weyn baa jira. Waxaa kaluu leeyahay, "The World Bank projects the GDP growth to pick up 3.1% in 2023 and gradually reach 3.8% by 2025." Wuxuu tilmaamay inuu kobac samaynayo, 2023na fiican yahay, 2025na uu kor u kacayo, meeshaasuu ku jiraa. Laakiin arrinta hadda aan ka hadlayna innaga inoo taalla way ka kooban tahay arrintaa. Miisaaniyad kooban baan ka hadlaynaa oo dakhligeenna iyo qusaysa deeqaha inoo yimaada. Dakhligeennana inuu kobcay oo uu kordhay miisaaniyadday ka muuqataa, waxay ka muuqataa reportada wasaaradda, 2.5 uu kordhay laga soo bilaabo July. Intaa markaan ka imaado, su-aasha kale ee ah deyn cafiska. Deyn cafisku waa geedi qaran oo muddo 10 sano ku dhow soo socday, oo dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan oo dhani ay wakhti badan iyo tacab badani ka galay, runtiina guushiisa ay muuqato. Marka waa guul qaran weeye horta number one. Dadka Soomaaliyeed marka inay isugu hambalyeeyaan, isugu bushaareeyaan weeye, because waxaa geedigu deyn baa lagaa dhaafaya oo codsi aynu intaynu dirannay nidhi deynta ha laynaga dhaafo oo laynagaga dhaafaya ma jiro. Jirabaad iyo assignment ay tahay inaad ka soo baxdo si aad u noqon karto dal la aamini karo ayaa ka horeeya. Shuruucdii aan ansixiseen baa kow ka ah, siyaasadaha ka mid ah, reformska la samaynaya ka mid ah, reportada aadna weydiinaysaan baa ka mid ah, isla xisaabtanka halkan ka jira ka mid ah. Intaasoo dhan waxay muujinayaan qaangaadhnimo, qarannimo. Waxaan diidayay qodobo technical ah inaan halkan kaga hadlo oo quseeyo deyn cafiska iyo siday arrimahaasi isu daaran yihiin, laakiin haddii la codsaday waan tilmaamaya, waxbaan ka tilmaamaya. Miisaan deyn cafisku waxa uu ku dhisan yahay tiirar la yaqaano oo qaybo kala ah.
Qolo waxaa la yidhahdaa triggers, qolona waxaa la yidhaahdaa benchmarks. Waxaa kuwa lagu sii cabiraa wax loo yaqaano indicators, qaarna yihiin quantitative indicators, qaarna yihiin qualitative indicators. Quantitative indicatorsku waa qodobada ama halbeegyada nambarada ku salaysan waxaa laga soo dhambalaa miisaaniyadda. Dakhligaagu waa inaanu heerkaa hoos uga dhicin, kharashkaagu waa inaanu intaa ka badan. Dayn cafiskana waxaa saldhig u ahayd in kharashka iyo dakhligu isu dheeli tiran yahay, waana mabda' guud oo dhaqaale. Maadaama dayn laynoo ogolayn, labadaasi waa inay isleeg yihiin mar walba, waana kuwa laynagu cabiro, waana kuwa laynagu cabiro. Waxa la ansixinaya boodhka hor yaallaa waa qodobadaas. Sida aanu miisaaniyadu la xidhiidhin markaa ma garan karo. Waxaa la eegayaa oo la qiimaynayaa inaynu gaadhnay qodobadaas. Fiscal anchor baa la dhaha. Fiscal anchorkeennu waa inuu balanced budget yahay, miisaaniyad isu dheeli tiran. Waana tii keentay miisaaniyaddii hadda aynu ansixinayna ku noqoshada ahayd inaynu kharashaadka dhinno si ay isu waafaqaan, aynu qodobkaa u waafaqno. Marka taas waa isbarkan yihiin, waana isku xidhan yihiin, weligeedna waa isku soo xidhnaan jireen. Wax hadda maaha. Mar walba miisaaniyaddeenna waxaa la eegi jiray programkaas inay waafaqsan tahay, wax cusub maaha. Taas intaasaan ku dhaafaya. Su-aasha kale ee qusaysa soo gudbinta miisaaniyadda iyo xisaab xidhka, haddii aad akhrido sharciga maaraynta miisaaniyadda guud, si cad buu u kala qeexayaa xisaab xidhka, wakhtigooduna waa kala duwan yahay. Xisaab xidhka waxaa la rabaa bisha Juun in la keeno, miisaaniyaddana waxaa la rabaa inay timaaddo ugu dambayn 30-ka Oktoobar golaha. Laba isa saaran horta maaha, sharciguna saasuu u kala qeexay. Xisaab xidhka hadda idin hor yaallaana xisaab xidhkii 2023 maaha. Kaa waxaana laga rabaa annaga ka miisaaniyada wasaarad ahaan bisha Abril 2024-ka inuu naga dhammaado oonu hanti dhowrka u gudbino, hanti dhowrkuna inuu baadhis ku sameeyo, Juun 30-keeda golaha ay timaado. Saasay markaa u kala duwan yihiin. Xisaab xidhka idin hor yaallaa waa kii 2022, ka 2023 sida sharciguna farayo Abriil baan insha Allahu ballan qaadaynaa inuu naga soo dhammaado si uu Juun golaha sidii uu golahu u waajibiyey yimaado. Laakiin PFM lawgu wuxuuna farayaa miisaaniyaddu inay kama dambay 30-ka Oktoobar golaha taallo, golahana waa ku keenay. Qodobka waxaan filayaa inuu ahaa qodobka 17aad faqraddiisa afraad, haddaa akhridaan wuxuu sheegayaa 30-ka Oktoobar inay golaha taallo, waana ku soo gudbinay. Taas intaasaan ku dhaafaya, laakiin waxaan runtii ku dadaali doonaa mar walba in intii karaanka ah sida sharcigu nafarayo wakhtiyada aanu u ilaalino uguna soo gudbino golahu waxa uu naga rabo. Taas waa waajib qaran weeye. Miisaaniyaddeenna aan hadda idiin keennay markaad hay-adaha eegto, waxaan sheegay warbixinta ku sheegay adii soo gudbiyey inay ku salaysan tahay miisaaniyaddii ku noqoshada ahayd. Miisaaniyadda ku noqoshada ahayd waxaanu ka jarnay 27 milyan oo ogeydeen oo hay-adaha weliba wasaaradaha inta badan laga jaray, maadaama oo kabkii bannaanka inooga iman jiray uu yaraaday, walow uu dakhligu lacagtaa yaraatay barhkabay, weli waxaan dareemaynaa culays dhanka maaliyadda oo weliba sanadka 2024-ka ah. Sidaa daraaddeed maanaan ku celinin hay-adihii wasaaradihii wax laga jaray wixii laga jaray. Meelo kooban ayuu wax ka kordhay oo u badan dhanka ciidamada iyo dhanka tacliinta. Guddigu markaa iyada iyo golahu isagaa xaqu leh inay eegaan, dul istaagaan, nala qiimeeyaan meeshii mudan in loo daayo loo daayo, meeshii la yidhaahdo halkana ka mudanna idinkayda hor taallaa golaha marti looga yahay. Annaguna inaan idinkala shaqayno runtii diyaar baan u nahay. Waxaan rajaynayaa in guddiga lagu wareejiyo, dabadeedna si ay waajib qaran uga gutaan, wixii aad halkan ka tilmaanteenna ay u tixgeliyaan haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.